الحمد لله وثناء لله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أخوتي الكرام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Caawa ay tahay habeen talaado ah, taariikhda hijradan ay ku beegan tahay 1-ga bisha Safar sanadka 1433-da, tan miilaadigana ay ku beegan tahay 26-ka Disembar sanadka 2011-ka. Halkan waxaan idinkugu soo diyaariyey xadiro aada iyo aada wanaagsan. Maalmahan dambe masaa'il dadka aada loogu wareeriyey, waxaana la doonayaa qof walbo ay soo gaarto muxaadaradan. Marka hore, Ilaahi subxaanahu wa tacaala qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: wamaa kaana limu'minin walaa mu'minatin idaa qada Allahu warasuuluhu amran an yakuuna lahum alkhiyara. Uma ahaanin qof mu'mina iyo gabar mu'minadaba amar Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu soo xukmiyey iyo rasuulka sala allahu calayh wasalam inay ka doortaan amar gooni ah ama amarka ay ka rabaan. Marka qof walba oo dhagaysto cajaladdan waxaa ku sugan axaadiid saxiix ah oo sheekha noogu soo diyaariyey. Dhallinyaradana oo Ahlusunna Waljamaaca aada iyo aad ayay ugu mahadsan yihiin, mar walba ayakoo isku daya maalmaha la fadhiyo ama shaqooyinka laga fadhiyo ama iskuulaadka laga fadhiyo inay soo gaarsiiyaan muxaadarooyin aada iyo aad dadka u anfaca, inay kusoo dadaalaan. Meel walbaa joogtaanna waxaan idinku codsanaynaa inay u duceysaan dhalinyaradaas, adduun iyo aakhiraba inuu khayr u kulmiyo Ilaah subxaana wa tacaala. Muxaadarada caawa wuxuu ku saabsan tahay masaa-ishan maalmaha dambe dadka lagu wareeriyey oo la yidhaahdo lama ducaysan karo salaadaha ka bacdi, ama marka meel laisugu yimaado lama ducaysan karo. Sheekh ayaa noogu warrami doono axaadiidta iyo aayadaha qur-aanka waxay ka yidhahdeen. Marka waxaana noo soo jeedin doona muxaadarada sheekheena Sheekh Saalax Macalin Cabdulaahi xafidahullah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala camrigiisa ha u dheereeyo, caafimaadna alla siiyo, annakana kuwii ka faa'iideysto oo ku cibro qaato axaadiista rasuulka sala allahu caleyh wasalam markay maqlaan iyo aayadaha qur-aanka markay maqlaan oo lagu dul aqriyo, kuwii ka faa'iideysto oo ateeco oo samicnaa wa atacnaa yidhaahdo Allah inaga dhigo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Haddana sheekh ayaan ku wareejinayaa, falyatafadal sheekh.
الحمد لله رب العالمين، نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وشفيعنا وقائدنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن اقتدى بهديه إلى يوم الدين. اللهم كما لطفت في عظمتك دون لطفاء، وعلوت بعظمتك على العظماء، وعلمت ما تحت أرضك كعلمك بما فوق عرشك، وكانت وساوس الصدور كالعلانية في علمك، وانقاد كل شيء لعظمتك وخضع كل ذي سلطان لسلطانك، وصار أمر الدنيا والآخرة كله بيدك. اجعل لنا من كل هم أصبحنا فيه وأمسينا فيه فرجا ومخرجا. اللهم صل على سيدنا محمد طب القلوب ودوائها وعافية الأبدان وشفائها ونور الأبصار وضيائها وقوت الأرواح وغذائها وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، يقول الله تبارك وتعالى في كتابه العزيز الذي لا يأتيه الباطل من بين يديه ولا من خلفه تنزيل من حكيم حميد. وقال ربكم ادعوني أستجب لكم إن الذين يستكبرون عن عبادتي سيدخلون جهنم داخرين. صدق الله العظيم. إخوتي وأحبتي في الله، موضوعنا إن شاء الله تعالى caawa waxaan ku eegaynaa adducaa bacda salaad, salaadaha faradkaa ducada la ducaysanaya gadaashooda. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ina leeyahay: wa qaala rabbukum, Rabbigiin wuxuu yidhi, udcuunii astajib lakum, ibarya waan idin aqbalaya. Siiqatuljamac bay aayaddu cabiraysaa, amarna way ku tusinaysaa. Udcuunii, ibarya, astajib lakum, waan idin aqbalaya. Ilaahay wuxuu nagu amray inaan barino, wuxuu noo ballan qaaday inuuna aqbalayo, ducada naga aqbalayo. In Allaha laa yukhlifu almiicaad. Ilaahay ballanka uu qaado ma guub yeelo. Wixii uu Ilaahay addoomihiisa u ballan qaado wuu siinaya. Ibarya buu Ilaahay leeyahay, ibarya oo wax iweydiista oo waxaad u baahan tihiin oo dhan xawaa'ijtiisa. Kullu alxawaa'ij wa kullu shay biyadillaah, Ilaahay baa haya subxaanahu wa tacaala. Ibarya oo iweydiista waxaad u baahan tihiin, astajib lakum, waan idin aqbalayaa baa Ilahay, waa idin ajiibaya ducada iyo baryada waan idinka aqbalaya. Ina aladiina yastakbiruuna can cibaadati, markaasuu Ilaahay wuxuu leeyahay kuwa ka kibrayo cibaadadayda iyo baryadayda, kuwa ka kibrayo, sayadkhuluuna jahannam, naarta jahannamay geli doonaan, daakhiriin, ayagoo dullaysanu. Qofkii baryada Ilaahay iska weyneeyo oo baryada diido oo markii dadku ay baryayaan Ilaahay baryayaan asagu diido, waa kuwa Ilaahay aayadda noogu sheegay: ina aladiina yastakbiruuna can cibaadatii, kuwa ka kibrayo cibaadadayda. Cibaadadu waa ducada, cibaadadu waa ducada. Lianna nabiga sala allahu calayhi wasalam xadiid Imaamu Bukhaari uu saxiixiisa ku warinayaa wuxuu leeyahay: adducaau huwa alcibaada, adducaa huwa alcibaada, ducadu waa cibaadada. Wa fii riwaayatin adducaau mukhu lcibaada, ducadu waa cibaadada dhuuxeedii. Marka ducadatan cibaadada aayaddu ay noo sheegayso waa ducada dee, sida rasuulku ku fasiraya sala allahu calayhi wasalam. Marka kuwa inay ibaryaan ka kibrayo naarta jahannamay geli doonaan baa Ilaahay, ayagoo dulaysan wey. Ducada Ilaahay la baryo xaggee loogu aqbal badan yahay?
Makaanka haddii aad Ilaahay barido ama waktiga aad Ilaahay markaad haddaad barido aan marnaba ducada lagu diidaynin waa xagee? Salaadaha faradkaa gadaashooda wey. Waa lixadiidi nabiyi sala allahu calayhi wasalam alladii rawaahu Atirmidiyu wa Abu Daawuud. Tirmidi iyo Abu Daawuud waxay warinayaan rasuulka sala allahu calayhi wasalam Umaamata, yacni Albaahiliyi, Umaama saxaabiga la yidhaha Albaahiliyi baa laga warinaya. Su'ila nabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabiga waxaa la weydiiyey, waxaa lagu yidhi: ayu ducaa'i asmac? Ducada midee loogu aqbal, xaggee loogu aqbal badan yahay? Meesha ducada ugu aqbalka badan noo sheeg baa li rasuulka Ilaahay, aan Ilaahay ka ambarinay. Faqaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulku muxuu yidhi? Jawfa alleyli alaakhir wa dubura salawaati almaktuubaat. Habeenka gelinkiisa dambe ood soo kacdo. Habeenku saddex meelood weeye, saddex thuluth weeye, waa saddex meelood oo min afara, 12 saacadood. Thuluthka ugu dambeeya weeye, thuluthka ugu dambeeya 2 markii la gaaro ama labada wixii ka dambeeyo waa thuluthul akhiir weeye. Ducada marnaba lama radinayo. Wuxuu rasuulku leeyahay sala allahu calayhi wasalam, marka habeenka thuluthkiisa ugu dambeeya la gaaro, naadaa munaadin min qibalillah, xag Ilaahay baa laga dhawaaqayaa. Ilaahay muxuu leeyahay? Hal min daacin fa astajiiba lah, hal min mustakfirin fa akfira lah, hal min saa'ili xaajatin fa ucdi. Wax ibaryayo ma jira, axad ibaryayo ma jira oon aqbalaa? Qof dembi dhaaf i weydiisanayo ma jira oon u dembi dhaafa? Qof xaajo doonayo wax i weydiisanayo ma jira oon siiyo waxa uu rabo aan siiyo? Xataa dalaca alfajr, ilaa uu fajarku ka dhasho naadadaasaa soconaysa, Ilaahay xaggiisa laga naadinay. Marka habeenka gelinkiisa u dambeeyo ducadu waa laa shakila wala aqbalay. Wa dubura salawaati almaktuubaat, salaadaha faradka ah gadaashooda, mar kasta oo salaad farada aad la tukado gadaasheeda ducadu laa yurad, marnaba lama radiyo. Waa meesha ducada loogu aqbalka badan yahay. Xadiidka Imaamu Tirmidi iyo Abu Daawuud baa sunankooda ku warinayay, waa xadiid saxiixa wey. Salaada markii la tukado faradka ah, ama salaadaha faradkaa markaynu tukano, waana ducaysanaa, jamac baan ku ducaysanaynaa, jamac yaynu ku ducaysanaynaa. Jamac ma ku ducaysan karnaa salaadii faradkaa gadaasheeda hadday noqotay ducadii meesha loogu aqbalka badan yahay? Jamac dhammaanteen ma ku ducaysan karnaa? Nacam. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay xadiid Ibnu Xibbaan uu warinayo, saxiixiisa uu ku warinayo: maa min mala'in yadcuu bacduhum wa yu'amminu bacduhum ila istajaaba allahu ducaahum. Jamac ma jiro meel fadhiyo qof uu ducaynayo kuwa kalena ay aamiin odhanayaan ilaa Ilaahay wuu aqbala. Waa jamac lagu ducaysanayo, qof baa ducaynayo, dadka kalena aamiin bay leeyihin. Aamiinta nafteedu duco wey, oo aamiin macnaheedu Ilaahu aqbal wey, allaahuma stajib wey aamiin macnaheedu, allaahuma stajib. Qof baa ducaynayo, inta kalena waxay leeyihiin allaahuma stajib, Ilaahu aqbal, Ilaahu aqbal bay leeyihin. Marnaba Ilaahay ma radinayo.
Salaada markii laga baxo faradka ah, imaamku ma ducayn karaa, dadkuna aamiin ma dhihi karaa? Yaani maanta dadkii maradulquluub bay qabaan oo qalbigay ka jiran yihiino, in la wada ducaysan karna waan ognahaye, imaamku ma ducayn karaa sheekhow bay ku leeyihin. Imaamku ma ducayn karaa oo aamiin ma dhihi karnaa? Nacam. Abu Daawuud iyo Tirmidiba waxay warinayaan rasuulka sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi:
They also question that could the Imam make a dua?
axad ma jiro ama rajul ma jiro ya-ummu qowman qoom imaam u noqonayo
Sallallahu Alaihi Wasallam says in a hadith,
oo fa yakhusu nafsahu biducaa, naftiisa ducada ku khasisayo, asagoo keligii ducaysanayo, ilaa khaanahum, wuu khayaan, waa khaa'in. Ma jiro imaam intuu dad tujiyey oo imaam u noqday fa yakhusu nafsahu biducaa duunahum, asagaa ducaystay keligii, ayaga oma ducayn,
so he made dua on his own.
ilaa khaanahum, wuu khayaanay. Abu Daawuud iyo Tirmidi baa xadiidkaa warinaya. Haddii imaamkii uu keligii ducaysta ka waran, uu yidhaha dadka adinku ducaysta, may layslama ducaysanaye, anigu gaarkaygana ducaysanaya, adinkuna gaarkiina u ducaysta, sababtuu rasuulku sheegaya ma calayhi salaatu wasalaam, khaa'in buu noqonayaa imaamkaas, waa khaa'in. Inuu dadka u duceeyo weeye bilafdi ljamac, inuu duca jamaca dadka ugu duceeyo, dadkuna ay aamiin yidhahdaan. Miyaysan nagu filnayn walaalayaal axaadiida nabiga sala allahu calayhi wasalam? Waxaa laga yaabaa inaad aragto dad asagoo la ducaysanaya markii salaadii laga baxay la ducaysanaya, qof inuu iska fadhiyo uu aamiin uusa odhanayna, ama inuu ducadii ka kacayaba. Maxaa dhacay markii la yidhahdana, maya, anigu keligay baan ducaysanayaa, dadka lama ducaysanayo.
You see some people at the end of the salah,
Axaadiida rasuulku ka soo horjeeda.
a lot of other people saying Ameen.
Meesha ducada loogu aqbalka badan yahay waa xaggee? Waa salaada gadaasheeda.
In front of
Jamac lagu ducaystana
the benefit of hadith.
waatuu rasuulku leeyahy calayhi salatu wasalam, xadiidka Ibnu Xibbaan: mala ma jiro ama jamaaco ma jirto meel intay fadhiistaan mid uu ducaynayo kuwa kalena ay aamiin leeyihiin ilaa Ilaahay u aqbalaa. Imaam ma jiro dad intuu tujiyey oo imaam u noqday keligii ducadii isku khasisay oo dadkii kalena ducadii ka reebay, ma jiro, ilaa khaanahum, wuu khayaan, waa khaa'in. Maxaa dhiman markaas?
Then what else do we need?
Adducaa bacda salaad, ma la ducaysan karaa mise lama ducaysan karo? Waxa su-aala miyaa dhiman?
Who should have a question about?
Imaamu Tirmidi wuxuu sunankiisa ku warinaya rasuulku sala allahu calayhi wasalam, Cabdullaahi bin Cumar baa odhanaya: qalla maa qaama min majlis, waxaa aada u yarayd inuu meel intuu fadhiista nabigu, dadku markay la soo fadhiistaan, inuu meesha ka istaago, xataa yadcuwa bihaaulaa'i dacawaat: allahuma aqsim lana min khashyatika ma taxuulu bihi baynana wa bayna macaasik, wa min taacatika ma tuballiquna bihi jannatak, wa min alyaqiini ma tuhawinu bihi calayna masaa'ib addunya, wamaticna allahuma biasmaacina wa absaarina wa quwaatina ma axyaytana, wajcalhu lwaariha mina, wajcal tha'rana calaa man dalamana, wansurna calaa man caadaana, walaa tajcal musiibatana fi diinina, walaa tajcal iddunyaa akbara hamina walaa mablaqa cilmina, walaa tusallid calayna bidunuubina man laa yakhaafuka fiina walaa yarxamuna. Imaamu Tirmidi baa saxiixiisa ku warinaya. Ilaa uu nabigu kelimaadkaa ku duceeyo majlis la isugu imaaday, mar alle markuu meeshu nabigu fadhiisto saxaabadu way soo dhooban jireen. Majlis uu fadhiistay, ama markuu salaada yimaado ha noqoto, ama meel uu fadhiya ha noqoto, mar kasta oo nabigu meel uu fadhiisto ee la isugu yimaado asagoon ducadaa ku ducayna weligii nabigu ma istaagin. Cabdullaahi bin Cumar baa odhanaya. Saxaabada nabiga calayhi salaatu wasalaam ayagaa nabiga la joogay, ayagaa nabiga la noolaa, Ayagaa garanayo nabiga calayhi salaatu wasalaam axwaashiisi wey, iyagaa naga og wey.
You know what the Prophet and they know Prophet
Meel kastoo majlisa markii la isugu yimaado in jamac lagu ducaysto wey. Mar kasta oo la ducaysanayana ducada jamaca lagu ducaystaa fadli badan,
You should always make,
aqbalka iyo ijaabadana taasaa u dhow.
and that is the closest to be accepted.
Xataa qofku markuu keligii ducaysanayo wuxuu leeyahay nabigu calayhi salaatu wasalaam, qof ma jiro keligii markuu ducaysanayo u ducaynayo walaalkiisa kaleoo muslimka ah ama muslimiinta u ducaynayo ilaa malag baa wuxuu leeyahay aamiin walaka mithla dalik,
Prophet other Muslim brother,
Allaha kaa aqbalo adigana intoo kale Allaha ku siiyo.
the angel
Ducadana sideeda malag hadduu aamiin yidhaahdo waa aqbal.
says, Ameen.
Mar kastoo ducaysanaysa haddaad qof u ducayso
For a Muslim brother, may Allah subhanahu wa ta'ala give you.
malag wuxuu ku leeyahay aamiin, adigana intoo kale Allaha ku siiyo intaad qofkaa u ducayso. Ducada waxay ku fadli badan tahay inaad u ducayso dadka u ducayso. Qur-aanka markaan eegno walaale,
Making dua for somebody else is even greater reward.
Qur-aanku muxuu noo tilmaamayaa? Jamac oo lagu ducaysanayo Qur-aanku tilmaamaya.
In the Quran,
Intee aayadood baa Qur-aanka ku soo aroortay oo ducada oo bisiiqati ljamci ah?
all the time, that is done in a group.
Taasaan ugu filanba. Rabbanaa dalamnaa anfusana wain lam takfir lana watarxamna lanakunana min alkhaasiriin. Rabbanaa laa tuzi quluubana bacda id hadaytana. Rabbanaa hab lana min aswaajina. Rabbanaa laa tu'aakhidna in nasiina. Rabbanaa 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 bilafdi ljamci baa kusoo aroortay Qur-aanka. Waa ducadii oo jamc lagu ducaysanayo. Qof ma jiro dadkii oo ducaysanayo intuu ducadoodii diiday isagu keligii ducaysanayo. Markii la ducaynayo dadka dhan ay majliskaa ku ducaysanayeen aamiin muuse odhanayo. Ducadii markay dadku dhammaysteen buu keligiis asagu dhinac u galay yuu u ducaystay. Qofka waxa gaarka oo keligii uu ku ducaysanaya waa maxay? Waxa dadka ka duwan dan gaara hadduu leeyahay gaarkiisa wuu u sheegan karaa, laakiin intaasoo muslimiina waxay ku ducaysanayaan asagu intaa muslimiinta waxba lama wadaagamaya.
So the Muslims come to pray together.
Hadda ka hor baa waxaa la ii sheegay,
And this person came
nin baa yidhi baa la yidhi anigu hadduu imaamku duceeyo aamiin ma dhahay. Oo maxaa dhacay baa la yidhi, maxaa ku diidaysaa? Imaamku danahayga waxba kama ogo yidhi, waxyaalaha ay haysto problemka waxba kama ogo, anaa taas Ilaahay warsanayo. Okay, qof la arko wax khaasa wuu leeyahay, wixii khaaska ahaa waa gaara, wax naga dhexeeya soo ma jiraan? Waxa imaamku ku ducayna waa wixii naga dhexeeya. Allahuma kfir lana, allahuma arxamna, allahuma astur cawraatina, allahuma qdi xawaa'ijana, allahuma shfi maradana.
That should have
Ma naga dhexaysa? Wax naga dhexeeya ma tahay soo maha? Intaas adigu waxba kuma leedid miya? Dantaadu maha. Allahuma arxamna, ilaahu noo naxariista, dantaada maaha miya? Allahuma kfir lana, ilaahu noo dembi dhaaf, dantaada maaha miya? Allahuma astur cawraatina, dantaada maaha miya? Allahuma shfi maradaana, allahuma qdi xawaa'ijana. Soo ururiyo danta kuu gaarayso xaaje maaha, waxay doontaba ha noqoto, adaa og, laakiin xaajooyinku kala duwan yihin. Qof la arko waxbaa haysta gaara, laakiin allahuma qdi xawaa'ijana wayasir umuurana haddii la yidhaahdo soo ma soo gelayso danta gaararka noo ahay soo maha? Laakiin la odhan maayo hebelow adigu maxaa ku daran, adiguna maxaa ku daran, adigu cidi su-aalaysa male. Intaba wax kulminaysaa Ilaahayna siiy subxaanahu wa tacaala. Bal ninkaas sida uu fikiray fir
So look at the thinking mentality of
cilmi hadduusan lahayn caqligiisu meesha u gaarin waa dhibaato walaale. Okay, salaada gadaasheeda lama ducaysan karo, dad baa diin ka dhigayo. Haddii aad maqashaan oo laydin yidhahdo salaada gadaasheeda lama ducaysan karo, daliil baanu doonayna. Ma daliilu calaa dalik?
Salaada gadaasheeda in la ducaysan kara adiladeeda waa idiin sheegay, laakiin adilada diidaysaa rabaa oo lama ducaysan kara odhanayo.
There are certain people that claim that after the salah,
Nabiga sala allahu calayhi wasalam maalin isagoo masaajidka fadhiyo,
there have chosen the
masaajidku iska fadhiyay nabigu, ninna masaajidku dhinaca kaga tukanayay.
were narrated authentic hadith that if anyone has
Ninkii markuu salaadii ka baxay Ilaahay buu baryay, Allahuma inii as'aluk
that prove to me.
bianna laka alxamd laa ilaaha ilaa anta almanaan badiicu asamaawaati waalardi da aljalaali waalikraam yaa xayu yaa qayuum. Faqaala nabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabigu wuxuu yidhi markaas, laqad daca Allaha, Ilaahay buu baryey, bismihi alcadiim, magaciisii weynaa buu ku baryey, alladii idaa duciya bihi ajaaba wa idaa su'ila bihi actaa.
And he made a dua with the greatest name of Allah subhanahu wa ta'ala.
Ilaahay wuxuu ku baryey magaciisii weynaa oo haddii lagu baryo
Whatever asks anything with this name,
wax alla wixii lagu weydiista Ilaahay uu kugu siinayo,
that person needs Allah will give.
markaad ku baridana uu Ilaahay ku aqbalayo. Maalin kale nabigu sala allahu calayhi wasalam isagoo masaajidkii fadhiyo,
Another day, one
nin baa ducaystay sidoo kale, isla ducadaasoo kale ku ducaystay, ducadaasuu ku ducaystay.
another man
Markaasuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay wuxuu ku bariyey biismihi alacdam, magaciisii weynaa buu ku baryey.
he said, this man asked,
Ilaahay asmaadiisa waxaa ka mida ismi haddii lagu baryo wax alla waxaad ku weydiisataba Ilahay uu ku siinayo,
one of the name that you ask, Allah subhanahu wa ta'ala will give.
laakiin asmaaduu ku jiraa oo lagu qariyey.
But it is hidden within the nine.
Mar kasta oo ducaysanaysa Ilaahay asmaadiisa ku ducayso.
Whenever you want to make dua, always make dua with these nine.
Ayamaa tadcuu falahu alasmaa'u alxusnaa walilaahi alasmaa'u alxusnaa fadcuu biha.
Allah subhanahu wa ta'ala, there are 99.
Ilaahay asmaa wanaagsan buu leeyahay, ku barya.
Ask
Mid kastood Ilaahay ku weydiisataan oo asmaadiisa ka midaan wuu idin aqbalaya. Isma acdamku asmaadahay baa yuu ku dhex lagu qariyay, yuu ku jiraa. Dacawaadka waa inaan ku ducaysano. Wuxuu nabiguna bari jiray calayhi salaatu wasalaam jawaamicu duca, ducooyinka jaamica ee macnaha badan kulminayo.
the Prophet used the dua
Jawaamicu duca, khayrka adduunyada iyo kuwa aakhirada ku kulminayo.
that will gather.
Dacawaadka jaamicu nabiguna bari jiray calayhi salaatu wasalaam asxaabtiisa u baray waxaa ka mid a, allahuma aslix lana diinana aladii huwa cismatu amrina, wa aslix lana dunyaana alatii fiiha macaashuna, wa aslix lana aakhirana alatii ilayha macaaduna, wajcal alxayaata ziyaadatan lana fi kulli khayr, wajcal almowta raaxatan lana min kulli shar.
One of them was
Waa duca jaamica. Adduunyadeenna Ilaahow noo hagaaji aan ku noolnahay, aakhiradeenna Ilaahow noo hagaaji marjiceenna dambe uu yahay, diinteenna Ilaahow noo toosi.
subhanahu wa ta'ala in this life.
Amarkeenna dhanba waxa uu ku taagan yahay waa diinta. Mar hadday diinta ku hagaagto, wax walbaba ay ku hagaagayaan.
And also,
Adduunyadana waa nolosheenna iyo macaashkeenna waan ku noolnahay, Ilaahow noo hagaaji. Aakhiраdeennana waa marjiceenni aan ku laaban lahayn, meesha u soconno loo dhammaanayo aakhirada wey,
if you have a deen,
taasna Ilaahow noo hagaaji. Saasuu nabigu odhan jiray calayhi salaatu wasalaam.
the hereafter.
Noloshan adduunyada intaan joogno nooga dhig kuwo khayr ku siyaadsanayo, khayr uun ku siyaadsanayo.
So whenever while in this world,
Dadka waxaa ugu khayr badan man daala cumruhu wa xasuna camaluhu, qofka cimrigiisuna dheeraaday camalkiisuna wanaagsana.
always
Adduunyadan joogidda aada joogayso waxay khayr ku leedahay inaad cibaado ku kasbatood ku cibaadaysato.
the longer age is no deeds, no benefit
Mowdkana Ilaahu nooga dhig raaxa min kulli shar,
deeds,
saasuu nabigu ku ducayn jiray, wax shar oo dhan aan kaga raaxaysano.
and also
Maxaa yeele qofka mu'minka ah wuxuu nabigu ka nahiyey calayhi salaatu wasalaam, ka nahiyey mu'miniinta inay geeri tamaniyaan, ilaahow idil, ilaahow idil inay yidhahdaan. Hadduuna qofku marnaba uu yacni uu daynaynin, ha yidhaahdo ilaahow noloshu intay khayrka ii tahay inoole, Geeridu markay faa'iidada ii tahayna Ilaahu i oofso. Markay fitnada iyo dhibaatada iyo inay iimaanku kaa fidnoobo aad ka yaabto, dhibaatadaad ku dhacdo, Ilaahayow inta iimaanku iga fidnoobi lahaa, diinteyda aafoobi lahayd, Ilaahu i oofso, waa dhihi kartaa. Markaa keliya lagu ogolay ka qofku inuu ku ducaysto: Ilaahu noloshu intay khayrka ii tahay Ilaahu i noole, geeriduna markay ii khayr badan tahay Ilaahu ii noole ii idil.
Difficult for me to live anymore.
Hale qofka mu'minka ah noloshiisa khayr unbuu ku siyaadsanayaa.
You never know what is left for you.
Haddii uu qof wanaagsan oo daacaysanaya yahay, khayr buu siyaadsanayaa. Hadduu markaa xumaan ku jirana, inuu ka soo noqdo oo ka toobadkeeno u dhow yahay buu nabigu leey calayhi salaatu wasalaam. Marka jawaamicu ducaa yuu nabiguna bari, jawaamicu ducaa, ducada jaamica ee macnaha badan kulminayso.
Allah subhanahu wa ta'ala will give you
Waxaa ka mid ah ducooyinka jaamica ah: Rabbanaa aatinaa fi dunyaa xasana wa fi laakhirati xasana waqinaa cadaaba annaar. Adduunyada Ilaahu wanaag nagu sii, aakhiradana Ilaahu wanaag nagu sii, cadaabka naartana Ilaahu naga badbaado. Wax kaa maqanba ma jiro, wax kaa maqan ma jiro haddii intaa lagu siiyo.
good of this life, also the good of hereafter, and save us from the hellfire.
Mufasiriinta qaar waxay ku fasiraan wanaaggan adduunyada waa zawja saalixa, qofkii Ilaahay siiyo qof zawjo wanaagsan oo ahlu diina oo mutiica, iswaafaqsan yihiin, si wanaagsan ku wada noolaayaan, adduunka khayrkiisa waa la siiy, xasanadii adduunkeedi waa la siiy. Aakhirada xasanadeeduna waa maxay? Waa jannada.
The deen and help somebody in jail.
Cabaas binu Cabdimudalib oo nabiga adeerkiisa sala allahu calayhi wasalam yaa nabiga u yimid. Markaasu wuxuu: Rasuulka Ilaahayo, ibar waxaan ku ducaysto, Ilaahay aan ku baryo. Markaasuu nabigu wuxuu yidhi: Salillaaha alcafwa waalcaafiya, Ilaahay cafi iyo caafimaad weydiiso. Allahuma innii asaluka alcafwa waalcaafiya fi dunya waalaakhira. Saa dheh buu nabigu yidhi. Maalin kaleu haddana kusoo, yacni ducada lafdi gaaban buu nabigu siiyey, xoogaa way la yaraatay sida noqnoqoshadiisa ay ku tusinayso Cabaas bin Cabdimudalib. Maalin kaleu kusoo laabtay: Rasuulka Ilaahayo, waxaan ku ducaystay ibar. Markaasuu nabigu yihi: Salillaaha alcafwa waalcaafiya, Ilaahay cafi iyo caafimaad weydiiso. Mar saddexaad buu nabiga kusoo laabtay calayhi salaatu wasalaam, Cabaas bin Cabdilmutalib, nabiga adeerkiisba. Ibar buu rasuulka Ilaah, waxaan ku ducaysta. Markaasuu nabigu yihi: Yaa Cabaas, yaa cama Rasuuliillah sala allahu calayhi wasalam, Cabaasow, nabiga adeerkiisow, salillaaha alcafwa waalcaafiya buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. War cafi iyo caafimaad Ilaahay weydiiso. Axad lama siiyo cafi iyo caafimaad, lama siiyo adduunyada, laguma siiyo, haddana aakhire laguma siiyo ilaa wax u dhiman male, wuu liibaan qofkaa bas. Marka jawaamicu ducaa, jawaamicu ducaa baa la rabaa inaad ku ducayso mar kasto. Ducada waa inaan badino, walaalayaal, ducada waa inaan badino. Ducadu mar kasto waa inaad ducada badiso. Meelaha ay ducada ugu aqbalka badan tahayna waa inaad ducada kusii badiso.
You always make regardless of dua.
Adducaau mukhu lcibaada, adducaau huwa alcibaada. Ducadu waa cibaadada dhuuxeedii, ducadu waa cibaadadii. Baryada Ilaahayba waa ducada. Inaad Ilaahay isu dulayso ood Ilaahay barido ood bayna yadayhi ku khuduucdo, bay hortiisa aad ku khuduucdo ood ku khushuucdo, taas way mid aldoona. Salaada markii laga baxo, khuduuc iyo khushuuc baa loo baahan yahay. Cibaadaad tukatay, cibaadadii ugu fadliga badnayd, cibaadada la sameeyey, afdalu cibaadati albadan waa salaadii. Markii laga baxo, dadkii wanaagsanaa way fadhiisan jireen, waxay qalbigoodoo dhan bay soo xaadirin jireen, gacmahay Ilaahay u horsan jireen, ma lagaa aqbalay mise?
They would worry about the dua
Taasay ka fikeri jireen. Sidii lagu amray u tukan lagu yidhi, ma u tukatay mise
Did you pray as Allah subhanahu wa ta'ala ordered you?
inaad iska orodood cararto un maaha.
If you just
Ducada waa inaan ku dadaalno walaalayaal, ducada waa inaan badino, ducada waa inaan badino oon jamac ku ducaysano oon quluubteennoo dhanba iswaafajinno. Taasaa la doonaya. Quluubtaada, qalbigaaga soo xaadirsaa la rabaa marka la ducaysanayo. Maasha Allah. Rabbana taqabal mina inaka anta asamiicu alcaliim watub calayna ya mawlana inaka anta atawaabu raxiim. Allahuma raba asamaawaati asabci waraba alcarshi alcadiim wrabbana waraba kula shay munzil altawraati walinjiili walqur'aani faaliqa alxabi wanawa nacuudu bika min shari kuli shayin anta aakhidun binaasiyatih anta alawalu falaysa qablaka shay waanta alaakhiru falaysa bacdaka shay waanta daahiru falaysa fowqaka shay waanta albaatinu falaysa duunaka shay. Iqdi cana dayna waaqnina min alfaqri ya arxam araaximiin. Allahuma ya qaniyu ya xamiid ya mubdiu ya muciid ya raxiimu ya waduud أغننا بحلالك عن حرامك وبضاعتك عن معصيتك وبفضلك عمن سواك. اللهم استر عوراتنا وأمن روعاتنا يا رب العالمين. اللهم اقض حوائجنا وحوائج المسلمين يا رب العالمين. اللهم اشف مرضانا وعاف مبتلانا وارحم موتانا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها أنت وليها ومولاها يا أرحم الراحمين. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها أنت وليها ومولاها يا أرحم الراحمين. اللهم ارحمنا فوق الأرض وتحت الأرض ويوم العرض يا رب العالمين. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.